Waxaanu hubnaa oo aanu ognahay inay yihiin dhalinyaro laga soo ururiyey kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Garowe, kuwaas oo lacago yar la siiyey oo la yidhi waxaad ku ciyaareysaan magaca gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Marka annagu halkan waxaanu ka caddaynaynaa in dhalinyaradaas aysan ka diiwaan gashnayn xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo iyo xidhiirka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo. Shirkan jaraa'id aanu qabanayno ayaa wuxuu ku saabsan yahay wax aanu fahmi weynay nooc ay tahay oo aanu miidiyaha ka aragnay oo lagu sheegayo inay yihiin dhalinyaro matalaysa gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Xogta aanu hayno iyo ciyaartoyga ka diiwaan gashan xidhiirka kubadda cagta SSC Khaatumo ee reer SSC, dadkaasi kuma jiraan, nooma diiwaan gashna, xafiiska guud ee xidhiirka ma yaalaan. Waxay yihiin dhalinyaro laga soo ururiyey kaamamka barakacayaasha. Dhalinyarada aanu miidiyaha ka aragnay ee la yidhi waxay matalayaan gobolka Cayn iyo gobolka Sool, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aysan ka diiwaan gashnayn xafiiska guud ee xidhiirka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu hubnaa oo aanu ognahay inay yihiin dhalinyaro laga soo ururiyey kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Garowe, kuwaas oo lacago yar la siiyey oo la yidhi waxaad ku ciyaareysaan magaca gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Sida muuqaalka ay ummaddu ka wada aragtay, qaabka ay u samaysan yihiin maaha dadka deegaankan ku nool, isku nooc ma nihin, isku lahjad ma nihin, isku muuqaalna ma nihin. Taasaa caddaynaysa inay yihiin dadkii barakacayaasha laga soo ururiyey. Waxaa garabkayga fadhiya Siciid Axmed Xaaji Maxamuud Rugo Cadaaya, isaga ayaana inoo faahfaahin doona hawsha uu intii miidiyaha haysatay ee ku saabsaneyd xulka kubadda cagta ee gobolka Sool. Marka annagu halkan waxaanu ka caddaynaynaa in dhalinyaradaas aysan ka diiwaan gashnayn xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo. Waadna mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, xidhiirka kubadda cagta Puntland waxaan ugu baaqayaa, annagu sharciyadda kubadda cagta waanu ilaalinaynaa, inay dhalinyaradu isdhex gasho, kubadaha la isku furo, ciyaartooyga halkan joogta ay xaggaa ka ciyaari karaan iyagoo magacooda si shakhsiya u matalaya, kuwa Puntland xidhiirka Puntland u diiwaan gashan iyagoo si shakhsiya ah inay kooxaha halkan u ciyaari karaan. Annagu ma ogolin in gobolka Nugaal iyo Karkaar aanu tartamadayada ku darno. Marka xidhiirka kubadda cagtu haddii uu ilaalin waayo sharciga kubadda cagta iyo derisnimada, annaguna waanu ka tashanaynaa, go'aan cad baanuna ka soo saaraynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.